War xilka waa la doonayaa, waddankana waa loo shaqaynayaa.
Dadku mid bay mid bay dadku
Siyaasaddiibuu sii siyaasaddii buu qarribay, soo maad garan?
Mid bay dadku kala duwan yihiin horta.
Waxaanaad sii leeday ma keligaabaa ka waxay
Saxaafaddu ka mid yahay qodqodku yeero.
Xidigii baanu nahay. Maantadan Ciro waxaanu rabnaa inaanu dayaxa gaadhsiino, annaguna aanu xidigii noqono. Markaa inama yaryar baa tiine.
Muuse markii aad dhisaysay- Muuse markii aad Xidigihii isagu qaar kaloo walaalada deegaankaaga may jirin.
Iska iska daaya. Waanu ka weynay. Waanu ka weynay baanu ku nidhi.
Way adaa ka waayay markaa mise dadka kale?
Anigoo keliya Maaha, dhegeyso.
Waxaa dhinacayga taagan siyaasi Ramaax oo dhowaan ku biray xisbiga mucaaradka ee Waddani, kana mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Ugu horreyn, siyaasi, soo dhawow. Halkan qada ballaaran baad ku lahaydeen ood ku casuuntay Doctor Maxamed Cabdullaahi Cumar, wasiirka hore arrimaha dibadda. Muxuu daalanaa kulankiinaas?
Wallaahi wuxuu daaranaa runtii kolley dee isku degaamana waanu ka soo jeednaa, inaanu isu kaashanno dee howlahan aanu wadno ee ka socda waddanka gebi ahaantiiba, maadaama aanu degaano ka soo wada jeedno, inaanu isu kaashanno sidii aanu xoogga iyaga u midayn lahayn. Sidii ayaan maanta casuumaddii ugu horreysay oo weliba laba raas oo quriya ah, iyadoo kordhi doonta Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor, ayaanu ashkaastaydani ka soo jeednay. Ma odhan karo magac baanu wada matelaynaa, dee rag xukuumadda ku jiraaba way jiraan, laakiin annagu ashkhaastayadan ka kooban Saaxil iyo Gabiley ee halkan isugu timi, waxaanu rabnaa wixii aanu dadka iyaga ku qancin lahayn sidii aanu cudud ballaadhan iyo food ballaadhan aanu ugu heli lahayn voteriska Somaliland, inaanu qaybtayada qaadanno oo ay nala dhisaan musharax Ciro, oo aanu u aragno danta dalka iyo deegaanka iyaga inuu yahay. Oo aniga waad ogtahay, halkudhigaygu waa hiil degaan. Xafladdiina aan qaban doonana waanu sii diyaar garoobaynaa, waan ku jirnaa preparationkeedii. Marka waxa weeyaan, maadaama moosim la galay siyaasi ah, waxay daaran yihiin shirarkan iyo qadooyinkan iyo sawiradaniba in la iskaashado, meel looga soo wada jeedo, cududayada aanu midayno, deegaanada aanu ka soo jeedno. Salaamanta.
Way hiil deegaan baad sheegtay, siyaasi Ramaax. Hiilkaa deegaan markii hore xukuumadda ku jirtay ama taageeri jirtay maanu jirin markaasi?
Adeer, wuu jiray, laakiin way kala duwanaayeen. Waxbaba meelaad wax Horta meelaad wax ka daydo maaha.
maxay ku kala duwanaayeen? Maxay ku kala
Markii hore hiil walaal baanu ahayn oo Muusaanu dhisnay. Maantana hiil degaan baanu, labaduba waa laba nin oo weliba kani waa Saaxil buu ku dhashay. Kowdhe. Markaa hiil walaal waanu siinay tiriibkiisii, natiijadeediina waan aragnay. Maanta hiil degaan waxaanu ka samaynaynaa midnimada ummadda. Midnimada ummadda.
Karaa guddoomiye, markaad hiil walaal leedahay, walaalkaabaad adigoo siyaasi ahaan Ramaaxoo shakhsiyan waxaad doonaysa aad ka weyday.
Been maaha.
Maxaad ka weyday marka?
Waxaan aad ka sheekaynayso, markaad madaxweyne dhisayso, dee adeer, waxaad u dhisaysaa inuu kursigaa gaadho. Raggii kale la shaqaynayana dee markuu noqdo dayaxa, dee xidigii baanu nahay. Maantadan Ciro waxaanu rabnaa inaanu dayaxa gaadhsiino, annaguna aanu xidigii noqono. Markaa inama yaryar baa tiine.
Muuse markii aad dhisaysay- Muuse markii aad dhisaysay, Xidigihii isagu qaar kaloo walaalada deegaankaaga may jirin.
Iska daaya. Waanu ka weynay. Waanu ka weynay baanu ku nidhi.
Way adaa ka waayay markaa mise dadka kale?
Anigoo keliya Maaha, dhegeyso. Somaliland oo dhan baa ku hungowday hogaamintii xukuumaddan Kulmiye. Iska daaya ciyaala suuqnimadan iyo ma xil baad weyday. War xilka waa la doonayaa, waddankana waa loo shaqaynayaa.
Dadku mid bay mid bay dadku
Siyaasaddiibuu sii daa. Siyaasaddii buu qarribay, soo maad garan?
Mid bay dadku kala duwan yihiin horta.
Waxaanaad sii leeday ma keligaabaa ka waxay
Saxaafaddu ka mid yahay qodqodku yeero.